Arrintu hadday Daaroodiya timaado, war Daaroodow baa laleeyahay. Annaguna waxaanu leenahay Samaalow, Samaalow, Dir waanu ka tegaynaa, Samaalow baanu maraynaa.
Boqol baa u dhimanaya Sikriye ka magacowey oo wallaahi Xamar jooga. Haddaa Xamar u soo rarteen, u daaya meeshu ay tiilay, dhibku iyo farafarayntu meeshay tiilay.
Dir, nin dira maxaa laga cunaa? Daa cirka, dhulka, samada ayuu joogaa nin Iri Samaalaa. Waxaan ii sheegayaa, Dhulbahanta waa ceeboobina, saanta aad ruxaysaan ma suurtoobayso.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed calaa muslimiin, amaa bacdi. Halkan waxaanu isugu nimi arrin aada noo damqay oo aanu ku aragnay guruub ama shir guud oo ay galeen reeraha degan gobolka Laascaanood, kaasoo ay qarannimadoodii iyo dadnimadoodii intay leegyihiin ay ugu tashanayaan ninka la yaabo Sikriye Nuur Saajin. Gruubkii iyo codkoodiiba waa la hayaa. Ninka halkan joogay ele waan soo hubiyey, gurigiisaan soo arkay oo dabagal baan ku sameeyo, cidi lama socoto, waa keligii. Waxaan kuu sheegaynaa sida aad u garanaysaa adna lagu garanaya. Gurigaagana waa la yaqaanaa, codkaagana waa la yaqaanaa, magacaagana waa la yaqaanaa, jifidaa tahayna waa naqaanaa. Kuwan qurbaa jooga ee ay ugu horeyso gabadhayna hebel hebel waa aanu garanayno, walaaladeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo gurigeeda jifideedaba ee leedahay lacagtii lagu dili lahaa kunka ugu horreeya aniga ha laygu qoro ay leedahay, iyana waa la yaqaanaa. Jifideeda iyo meeshay degan tahay iyo halkay joogtay halka soo hadlaysaba waa naqaanaa. Lacagta akoonkay ku shubtay baanu haynaa, lambarkay ku shubtay baanu haynaa. Halkaa qurbaa kuwa joogana sharci baa jooga, waa lagula xisaabtamaya. Halkanna kuwa jooga ee dabagalka ku haya wiilkaa yaree youtubestaha, youtubesta meel kasta wuu tago dee wuxuu media ha u jawaabo. Qaar isagoo kale oo Sikriya la mid a dee idinla socdo, Isaaqa idinla socdo, idin shaqaynaya. Maagi mayno, waxba ka sheeg una hanjabi mayno. Annaga inaga dhashay haddaanu hanjabanay, haddaanu dilaynaba. Haddaad Sikriya adkaysan weydeen, dee horta wax jira ma idin. Waxaan idiin sheegaynaa, halkan dawlad baa ka jirta. Maaha Laascaanood, maaha Tukaraq, maaha Garowe. Dawlad baa ka jirta, kala dambayn leh, hay'ado amni leh, sirdoon leh, dabagal leh baa ka jirta. Meel laysugu hanjabo maaha, meel laysku abiyooso maaha, meel qof lacag lagu bixiye maaha, la hebel soo dil maaha. Waxaan idiin sheegaynaa dadka halkan jooga hawshaa ku jiroona wasaaradda amniyaadka iyo mukhadaraadka ku shaqale ayaa yaalin magacyadiini la bir, waana laydin yeeri doonaa, waana laydin daba socdaa si deg dega. Kuwiina daba joogaana sidoo kale. Caawa warkiinu wuxuu yaal, maanta warkiinu wuxuu yaallaa halkaad joogtaan qof walowba. Waxaan idiin sheegaynaa, Sikriya hadduu dhereg u dhinto, dhirig hadduu dhinto, boqol baa u dhimanaya Sikriye ka magacowey oo wallaahi Xamar jooga. Haddaa Xamar u soo rarteen, u daaya meeshu ay tiilay, dhibku iyo farafarayntu meeshay tiilay. Ilaahay waxaan u baryayaa kuwaana inuu ka kor qaado, inuu boggooda barcad isu mariyo, waa dad walaala iyo nabadgelyo caama ku soo celiyo. Hadda shimbir ma muuqdo khayr qaba, shimbir khayr qaba Ilaahay u soo diro. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii bukana Allaha caafiyo, wixii ka bad qabana Allaha taan yeelo. Waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada hala ilaaliyo. Waxaa Looscaanoo joogayo waqooyina yaan Xamar la keeni, yaan Xamar la keeni, yaan Xamar la keeni. Xamar waa nabad, dawlad baa ka jirta. Haddii aa ka dayn weydaan, dee nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahy. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ayaantan warar warar baa magaalada isu yeedhaya. Laascaanood baa la soo gashay, Xamar bay rabtaa inay ka shidato, uma suurtoobayso. Suldaanaa la diray, ciidamaa la diray, wax walbaa la diray, wixii waa socon waayeen. Somaliland baa meeshan iskale, Muqdishona waa kula joogaan Somaliland. Wax Muqdisho ka kala soconaya hadday islaahayn Muqdisho wax iskale, Muqdisho waa la wada leeyahay. Sakariyana waxba laga cuni maayo. Sakariya nin dira weeyaan, dir, nin dira maxaa laga cunaa? Daa cirka, dhulka, samada ayuu joogaa nin Iri Samaalaa. Waxaan ii sheegayaa, Dhulbahanta waa ceeboobina, saanta aad ruxaysaan ma suurtoobayso. Abtiyaal, bahasha cirka dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, bahasha aanu biyalisno. Haddayn tol baynu nahay, elel baynu nahay. Ninkaa halkan ku dishaan Burcaa lagu dilaya, kaa halkan istaahaan ku weerara, 500 baa xagga ku dilaysa.
U kaadiya bahasha, seefta dhulka u dhiga. Abtiyaalow, salaamu calaykum.
Dagaalka Laascaanood ka socda waxa weeyaan dagaal gacmo shisheeye ku jiraan, laga soo shaqeeyey, mashaariic badan lagu soo qaatay. Waxa weeyaan nabadda ayaa fiican. Maanta Dhulbaante iyo Somaliland anagu mid quraan u aragnaa. Haddaanu halkan joogno iyo haddaanu halkaa wada joogno, dad wada dhashay baan nahay. Maadaama dad wada dhashay nahay, wixii naga dhintayna Allaha u naxariisto. Labada dhinacba wax waa ku dhimanayaan. Inaanay dhibasho dambe sii dhicinna waxaanu ka aada iyo aada uga digaynaa in laga waantoobo. Taa intaa kasako, waxa weeyaan social mediaha, waxa weeyaan Irir Samaale ma isticmaalo, oo waxa weya saad u isticmaashaan uma isticmaalo. Waxa weeyaan maadaama adinku wixii hawshu waad ballaadhiseen, dee inanka yare soo hadlaba haddaad tidhaahdaan 5,000 baanu ku bixinaynaa Sakariye Saajin, waanu dilaynaa, halkuu galaanu ognahay. War Maraykan baa la wada joogaa oo Yurub baa la wada joogaa. Warba kabtaan wuxuu ku hadlaya eega, maydaana ogeyn, meena qaar Isaaqi la socon, maana qaar Dhulbaanti aan Hargeysa joogin. Waxa weeyaan dadku mee Yurub baa la wada joogaa, dibad baa la wada joogaa, Xamar baa la wada joogaa, meelna laguma kala adka. Annagu walaalaha iyo Dhulbaanto ma jeclin inaanu weerarno iyo inaanu la dagaalanno, waanu ka xunnahay. Laakiin Somaliland mida ayaan anagu madaanu nahay dadka degan Muqdisho, anoo ku hadlaya afkoogii, waxaa Somaliland mida baan anagu rabnaa. Waxa weeyaan oo nabad ku wada nool. Waxa weeyaan waxaan yaa waa masaajiddaa lasoo jarjaraa, waxaa dagaalaa lasoo jarjaraa habeen iyo maalin. Facebooka waa lala daawadaa, laakiin waa la xishoonaya, waa la xishoonaya. Oo haddii la sii wado Jigjigaa lagu kala qaxi. Anigu Jigjiga waxaan u jiraa 30 kilomitr baan u jiraa. Halkaan haddii baashaa laga dayn waayo, Qoorudugna waxaan u jiraa iyo Ceergaabid isku jirtana waa taqaanaa. Baasha haddaa baasha la xumeeyo, ummaddu waxbay wada leedahe, Soomaali way kala tegi. Baashuna irir Soomaaliya waxay noqon doontaa Daarood, tolla ayaa Daarooday. Haddii laga dayn waayo arrintaas ma qurux badnaanayso. Ee waxaan leeyahay anigoo ah nabadoon Maxamuud Gaayir Ibraahim in lagu soo celiyo miiska wadahadalka. Muusewna miiska wadahadalka fur, ugaasyadoona miiska wadahadalka fura. Waxa weeyaan dadkan lacagta lagu bixinaya iyo waxaa laga waantoobo. Haddii kale waxa weeyaan meel xun bay arrintu gaari doontaa. Sakariyana hadduu dharag dhinto, ya waxa weeya waan ku daba jirnaa. Sidaa ilbaxa utihiin baanu iskasii ilbaxsannahay, may garatay? Marka baasha waa la isla socdaaye. De waxa weya anagu baasha intaa ka badan uma dulqaadan karno. Waxa weeya ninkaas hadduu dharag u dhinto, waxaa loo haystaa ciddii dee warkaas ka yimid. Waana waxa weya waan lagu daba jiraa, baadhis baa jirta arrimaha. Waxa weeyaan dee haddaad isleeda kelidaa adunba aqli leh, de waa aqliga waa lagula leeyahay, laakiin walaalnimaanu eegaynaa iyo wada dhalasho, war meel la kala tegi maayo. Marka waxa weye meeshana waa lagu wada nool yahay, qurbaa lagu wada nool yahay, deegaan baa lagu wada nool yahay. Dee baasha ha fogeynin aan odhan lahaa.
Waxaa la sheegayaa beesha Dhulbahante oo Facebooka waxsaa ugu soo yaacisay. Macaybaa? Ma waxbaan dilayaabaa? Ma dhul baan qabsanayaabaa? Ma ciidanbaa? Waxaanu u sheegaynaa inaanan annagu weli waxaanu dhaqdhaqaajinay aysan jirin, ciidan Somalilandna aysan u imaan, ciidan halkan aan waxaanu ka dirnayna aysan jirin. Laakiin waxa la wada haddii la joojin waayo ee aanu miidiya ku arkayno, yaa inaanu saqiir ow kabiir aanaan mar dambe aanaan waxaa eegan doonin, indhahana aanaan ka qarsan doonin. Waxaan u sheegaynaa ninkan Facebooka la wado ee laleeyahay waa la dilayaa, ee habar iyo oday iyo inanba isu soo raaceen, ee ragaanu codkooda garanayna oonu weliba hebelow hebelow dhahayno uu codka duubaayo, waxaanu leenahay waxyaabaha xumaantaa ka waantooba, waxaasi wax suurtogelaya maaha. Waxaan kaloo u sheegaynaa Sakariya inuusan cid la-ayn, garbihiisana la tuban yahay, nin dirana uu yahay, nin Irir Samaaleana uu yahay, Muqdishona uu leeyahay Irir Samaale. Soo maydaan garan? Dadka koytada ku ah ee waageeniga ku ah waa la ogyahay. Sakariya waageeni maaha, koytana kuma aha. Waxa dhinacyadiisa joogaa waa tolkii. Tolkiina haddii intaa in la eg soo gaadho, waxaan idiin sheegayaa inay u aarayaan, kumanaan kumanaanna ay u dhimanayaan.
Xabaalaha lasoo sasawiraya calanka buluugga lagu qoray Sakariya waxaa lagu eryanaya waa beenta suuqa madoobe lasoo dhigay ee Muuse Biixi la doonayo lagu cambaareeyo. Muuse Biixina waxba lagu yeeli maayo, soomaydaan garan. Xabaalo qalin buluuga, calan buluuga lasoo mariyey oo sabanuxaadkii dhintay iyo masaajid aan waxba cidi weerarin oo caadi oo iska dhisan, waxa lagu inankaa lagu eryanayaa waa wixii uu beeniyey ee uu yidhi waxba kama jiraan. Soomaydaan garan. Waxaasi wax idinka suurtoobay gelaya maaha. Ayeeyo ayeeyaanu idiin nahay, naga xishooda, waan idinka xishoonaynaa. Wax walba idinma quudhina, ha noo quudhina. Arrintu hadday Daaroodiya timaado, war Daaroodow baa laleeyahay, annaguna waxaanu leenahay Samaalow, Samaalow, Dir waanu ka tegaynaa, Samaalow baanu maraynaa. Waxaan idiin sheegaynaa oo si gun iyo gobonnimo la idinku sheegaynaa, maanta wixii ka dambeeya haddaan aragno inanka war xumadan buu leeyahay ya iyo hadal xumadan buu leeyahay suuqa ku jirta, inaanu annagu waajibkayaga gudanayno. Xamarna laysa joogo, meel kastana laysa joogo adduunka.
Waxaan aragnay Facebooka waxaa wareegaya codad ay rag iyo naagaba ku hanjabayaan oo ugu hanjabayaan Sakariya Nuur Saajin. Waa khalad waxaasoo kale in lala isticmaalo social mediaha iyo mashiimada noocaasa. Waa wax khaldan, wax ka soo baxayna maaha Isaaqa, waa wax ka soo baxay dadka degan reer Laascaanood ee Somaliland sheeganaya dee inay yihiin iyan kala warmaqan Somaliland weeyaan ila Laascaanoode. Dadka Laascaanood degan lagu sheegayo laleeyahay waanu dilaynaa wiilkaa, waa khalad weyn waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa in Dir meel walba degan tahay, Irir meel walba joogo. Haddii aa keentaan isgarabeeshin iyo maxaanku dhahay hawla aa wadaan, waa laydinla ogyahay, waana laydin daba socdaa, wax walbana waa laga ogyahay. Mana mishimi kartaan, lacagna kuma bixin kartaan, mana dili kartaan. Hadduu dherag u dhintana caawa idinkaa idinka go-an tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan maxaanku dhahay Muqdisho ay tahay caasimadii Soomaaliya, aan lagu kala adkayn.
Ayaantan arrimo xunxun oo laga waday social mediaha oo loogu hanjabayay wiil annaga ah oo la leeyahay waa la dilaya, lacag baa lagu bixinaya. Qadiyadda ka dhacday Laascaanood ma aha mid taala Muqdisho. Muqdisho waa waddan dawlad leh, waa waddan kala dambeyn leh, waxaa ka jirta maxay ahayd toy nabad. Meel laysku abayuuso maaha, meel laysku dilo maaha. Waxaan u sheegaynaa Sakariya Nuur Saajin dadka u dhaaranaya inuu leeyahay Sakariya garba uu ku duulo, dad la yaqaana uu ka dhashay, dharag hadduu u dhintana aanu dabagal ku hayno dadka warka soo qoraya iyo kuwa soo duubaya. Annaga cidna nagama caalamsana, cadceedda nin walba ku beegnayd baanu nahay, waxba nalooma qariyo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Facebook iyo social mediaha uga hanjabaya inanka, haddaa wax isku haysaan banaanka usoo baxo, ugu yimi halku joogo. Dabagal baanu ku haynaayo, gurigiisaanu naqaanaayo, staff ma wata iyo lacag baanu ku bixinaynaayo. Naagaha hadlayana annagaa u joogno, naagaa hasigu kaana keenaan Muqdisho, annagaa Muqdisho joogne. Waana ka baxay.